Fanko inaan sugo oo la dhammaysto munaasabaddan bay ahayd, laakiin xaalad taari ah timid. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, golaha wasiirada ee halkan fadhiya, saaxiibadaya xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaha iyo dhammaan bahda gobolka Banaadir, odayaasha, haweenka iyo culimada iyo dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Guddoomiyaashii hore kama tegin. Caawe runtii waa habeen weyn oo lagu xirayo xisaab sanad soo socotay oo waxqabad oo guddoomiyaha gobolka iyo bahda gobolka, tiimka gobolka oo dhami ay caaway horteenna ku soo bandhigeen, markhaatina aan ka ahayn, horay u ahayn, lana soconnay shaqo wanaagsan oo ah shaqadii loo igmaday iyo mid ka badanba. Guddoomiye, sidii caawa lagugu mahadcelinayey ayaan kugu mahadcelinaynaa, adiga iyo tiimka gobolka oo dhan iyo hay'adaha amniga oo halkan fadhiya oo runtii lafdhabar u ah waxqabad kastoo dowladda Soomaaliyeed ay sheegato iyo waxqabad kastoo gobol kastaa uu sheegto iyo waxqabad kastoo maamul kastaaba uu sheegto. Lafdhabarka wiilasha dhiigga huraya oo halkan fadhiya iyo kuwa duurka ku jira ee dhuufaysyada hore ku jira ayaa saldhig u ah. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo sanadkii hadda la soo dhaafay oo caaway uu dambeeyo ama saacada kadib la geli doono, saacad kadib la geli doono sanadkii cusbaa ee 2024. Runtii wuxuu dowladda Soomaaliyeed guud ahaan u ahaa sannad khayr, sannad waxqabad, sannad guulo waaweyn oo la taaban karo la soo hooyey, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maamullada kala duwan, ciidanka iyo gobolka Banaadir oo hadda caasimaddii dalka ah. Wuxuu ahaa iyo daraadoo u dambeysay habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa. Guulo ayay ahayd waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Gobolka Banaadir waxaan joogay isbuucii hore ayagoo soo bandhigaya Hotel Jaziira ku soo bandhigay sanadkan miisaaniyadda sanadka 2024 oo runtii yididiilo iyo rajo weyn ummadda gobolka Banaadir u muujinaysa oo qoran oo miisaaniyad 68 milyan ku dhow oo dollar oo qoran, madax walbaaba iyo wuxuu ku baxayo, oo dhismayaasha ay u badan yihiin, waddooyinka iyo nadaafadda iyo waxqabadka kale oo kala duwan. Runtii iyaduna waxay ahayd yacnii howl weyn oo guddoomiyaha hal abuurkiisii ah in gobolka xisaabtii canshuurta dalka laga qaado inay caddahay meelaha lagu bixinayo. Iyadana guddoomiye waa ku mahadsantahay. Waxaan kaloo arkaynaa waxqabadkan jidadka tirada badan. Waxaan joognay dhowr sano ka hor jidadkoo xidhan, waxaan joognay kala wareeg, islaanta umulaysa oo la kala wareejinayo, kan dhaawacayoo la kala wareejinayo, wiilka yarkaayoo ardayga ah oo la leeyahay kala wareeg oo ha socon, oo dadkiina ay aamusnaayeen. Waxaan arkaynay dadkii deegaankan, madaxdii dalka oo lacag gobolkan laga bixiyo qasnadihiisa lagu caynayo oo lagu dhibaataynayo, oo CBB dii mushaarkii halkaan u qornaa ayaan dhexaan guddoomiyaha is waraysan. Lacagtaani xaggee ka timid baa la leeyahay. Lacagtii CBB da iyo balaayada la siin jiray ayaa dalka wax lagu qabanaya. Lacagtii dadka lagu cayn jiray oo lagu cayn jiray oo ii cay Xasan Sheekh cay, Sheekh Shariif cay, Fiqi cay, Faarax Cabdulqaadir cay, Sheekh Yuusuf kaa laftiisa cay, wixii caayahaa waa soo dhammaadeen. Ama igu ammaan heban la ii cay, anna igu ammaan. Lacagtii hadda waddooyinkay gashay, farqiga isbeddelka dalka ka dhacay oo la rabay inuu ka dhacana oo aan wadnay oo horseedka loo ahaana midkaas waayo. Lacagtii cayda la joojiyey, lacagtii baadda la joojiyey oo la geliyey dalka dhismihiisa. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Sannado ka hor waxaan joognay in dekedda halkan deriska nala ah iyo gobolkan laftiisaba Inta la soo galay, albaabada loo furay, la soo galay, qaraxya la soo geliyey, guddoomiyihii gobolka oo dhex fadhiya lagu dilay. Caawana waxaa lagu dabaaldegayaa oo lagu hayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dalka lagu fasaxay, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa. Waxqabad weeye dowladdan iyo fishankeeda iyo madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaantood halkaasaa loo jihaystay. Farqiga dadka Soomaaliyeed aan rabno waxaa weeye, umusha waxaa la yidhi waa ilow dhowda. Waxaan intaa u xasuusinaynaa biyo meel fadhiya inta la arko inaa la dhihi biyahan Madaala keenay, oo nin siyaasiya, niman siyaasiyiin intay fadhiistaan telefishinada, biyaha maa la qaado, dastuurka yaan la ansixina, biyaha la qaado. Biyahan Madaala miyaa keenay mise cirka Ilaahay baa keenay? Biyahan beryaheenna miyaysan ahayn? Waxaa weeye umushu waa ilow dhowdahay, gabdhuhuna raalli iga ahaadaan, odayaasha laftooda waa ilow dhow yihiin, waan ka mid ahay. Waan idin xasuusinaynaa, gobolkan waxaa la rabaa sida hadda la sheego oo meesha ku qornayd, bishii Disembar, bishaan bisheedii 28-keedii waxaa la saxiixay 30-ka bisha Juun ee sanadkan caawa dhashay in dadka gobolka Banaadir ay doortaan maamulkooda oo ka caaganaa oo maaragtay dhibaato weyn qabay oo voiceless ahaa oo cod aan lahayn oo halkan dad ummadda caynaya, ummadda dhibaataynaya hadba loo keeni jiray, inay markaan iyagu gacantooda ku doortaan maamulkoodii oo maamulkaas wax qabanaya ay doortaan, aysan mar dambe indha sarcaad iyo waddaniyad iyo howlaan jirin mar dambe inaana la ku sirin. Hadda ka hor baana la siray, anigaan lafteeda meesha taaganay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Aawe ciyaal weera? Aaway? Xaggee aadeen ciyaal weero? Rag bay raaceen. Al-Shabaab aaway? Khawaarijtii raggii iska lahaa bay raaceen. Dalka iyo dadka ha la ilaalsado, yaanay nagu soo laaban. Boqorkii halkaasu fadhiyaa, boqor yaysan nagu soo laaban Al-Shabaab, yaysan nagu soo laaban ciyaal weero, yaysan nagu soo laaban qaaqlayaal dalka dhiiggiisa jaqaya, dadkana caynaya, dhibaataynayana. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado sanadka soo socda. Sanadka soo socda dalka waxaa la rabaa dastuur inuu yeesho. Dastuur waa leeyahay ku meel gaar ah, dowladda iyo madaxweynuhu way ka shaqaynayaan. Dastuurka in lagu mitido dadka gobolka Banaadir aysan waxa korkooda ka dhacaya oo nimanka gobolka Banaadir u dhashay oo xildhibaanada ah ee waaweyn ee qaarkood madaxda dalka soo noqdeen gacmaha inay qabtaan baa la rabaa. Boqorkii raggiisu intay u tagaan oo yidhaahdaan, war dastuurka maxay u hortaagantihiin? Maxaa dastuurkan dhex galay? Dastuurkan meel dal lagu mucaaradi kara miyaa? Meel dalka lagu hor istaagi kara miyaa dastuurku? Dastuurka in la sii daayo waaye, annagoo dhanna inaan ka shaqayno waaye. Gobolkuna waa inuu arrintaasi markaan ku darsadaa. Ayaamihii hore waxaan arki jirnay iyadoo Daljir Dahsoon markii kelimad yar la yidhaahdaba gobolka Banaadir uu Daljirka Dahsoon asagoo calamo tiro badan wata halkaas dadkay soo istaajin jireen oo lagu mucaaradayo. Jawaari baa la ridayay, markaasaana yaan la ridin, gobolka Banaadir baa taagan. Oo gobolka Banaadir Jawaari in la rido muxuu ka faa'iidayaa? War iska daaya. Haddaa xaqa in la soo istaago oo la ayido, waa la ayiday dagaallada khawaarijta lagula jiro, laakiin dastuurka iyo arrimaha dalka horumarkiisa waa in bannaanka loo soo istaagaa, waa in odayaashu ay ka hadlaan oo aysan indifference noqday. Sanadkan waxaan rabnaa caasimad nadiif ah. Caasimadda waa laga shaqeeyey. Sheekh Yuusuf runtii horaan u sheegay, maalin dhawitaan sheegay, waddooyinka wuu ku fiican yahay, aad buu waddooyinka ugu fiican yahay. Waddooyinkiina wuu dhammeeyaan u malaynaya 15 hadduu ka takhalusay. Sanadkan clean, bac meel taalla, dhagax meel yaalla. War guddoomiyaashii degmooyinku way joogaan. Sheekh Yuusufow, guddoomiyaasha xoogaa lacagana ha loo kordhiyo, ayagana waxa la siiyo ay wax ku qaadaan. Guddoomiyaasha maaragtay gacmaha loo furo, magaalada ha la nadiifiyo, gaar ahaan jidadka waaweyn oo la maro caasimadda. Waad aragteen, aad baa runtii ay u soo jiidanaysaa sawirradeedu. Waxaan ku soo gunaanadayaa sanad khayr Allah nooga dhigo.
Waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay 2023 la qabtay ka badan bay dowladdu ayay ku socotaa, waana la guulaysanayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa khawaarijta sannada soo socota inay nadiif noqoto. Dalka madaxtooyadiisii ciidan Soomaaliyeed baa hadda ilaalinaya caawa, oo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka lagu aaminay amnigoodii. Dalkoo dhanna waxaan rabnaa in lagu aamino ciidanka Soomaaliyeed. Ciidamada ATMIS ay baxaan, loo mahadceliyo. 17 sanay nala joogaan, shaqo fiican bay nala qabteen. Dalkaas in la ilaalsaduu rabaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana ka cudur daaranayaa munaasabadda inaan wax ka dhammaystay ahayd. Guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, garabkaadaan taagannahay, waana lagula shaqaynayaa, dadkaana raalli bay kaa yihiin. Aad baa u mahadsantahay.